Bismi illaahi araxmaan araxiim. Akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kasta waad joogtaanba, ku soo dhowaada. Khadar Macalin Cali oo mar deegaanka Soomaalida ka soo noqday madaxweyne ayaa dagaal uu sheegay in uu kala dhexeeyo madaxweynaha waqti xaadirkan waxa uu usii dhex maray isku dirka iyo isku dilka beela Soomaaliyeed oo nabad ku wada yaalla. Waraysi dhinacyo badan taabanaya oo uu kaga hadlay xaaladda deegaanka Soomaalida ayaa eedeymo fara badan oo qabyaalad, eex iyo sidoo kale isku dir ah waxa uu u jeediyey Mustafe Maxamed Cumar, oo uu ku eedeeyey in yacni deegaankii ay dagaallo iyo dhibaatooyin fara badani ka jiraan, sababna uu u yahay Mustafe Maxamed Cumar iyo maamulkiisa. Waxaa sidoo kale uu ku eedeeyey madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar in uu isaga shakhsiyan Khadar Macallina colaad ama nacayb iyo dagaal uu ku haya, dhibaato badanna uu u geystay. Waxaana uu ku dooday sababta uu la dagaalamayo ee uu u dhibaataynayo inaanay yacni ahayn wax iyaga ka dhexeeye, ay tahay oo keliya haybta uu isagu ka soo jeedo inuu u dhibaataynayo. Ma soo bandhigin caddayn muujinaysa yacni inuu haybtiisa kula dagaalamayo, laakiin waxa uu soo qaatay oo tusaale u soo qaatay ninuu sheegay inay isku hayb yihiin Mustafe Maxamed Cumar, wax uu warbaahinta ka sheegay oo uu ku dooday in Mustafana uu la qabo. Marka uu ku eedaynayo Mustafe nacayb iyo la dagaalanka yacni beeshiisa, isagu waa Khadar Macalin Caliye, waxa uu isla waraysiga dhexdiisa uu intii uu ku eedaynayey Mustafe kula kacay mid ka mida beelaha Soomaaliyeed ee degan deegaanka, taasi oo si cad uu u muujinayo in yacni beelihii kale looga xagliyey iyada, beelaha kalena uu ku dhiirigelinayo in ay dagaalamaan oo ay xaqooda yacni reer hebel la siiye ka dhacsadaan. Waa qaabka uu hadalka u dhacayo yacni madaxweyne hore Khadar Macalin Cali. Dabcan ma jecli wax aanu ku hadlin inaan meesha soo dhigo, wixii uu ku hadlay unbaan taxliilinayaa. Ma jirto dangaara waan ka leeyahay, ma jirto reer aan difaacayo, mana jirto reer aan ka soo horjeedo. Kuwa aan u arka inuu isku dirayo waa kuwa Ilaahay buqcaddaasi uu ku wada beeray oo uu isagu mar madaxweyne u soo noqday, oo ay ahayd xilligaasi uu madaxweynaha ahaa nacaybkiisa iyo jacaylkiisa in uu uga faa'iidaysto. Laakiin hadda oo aanu shar iyo khayr midna waxba ku tari karin, waxna ku yeeli karin, yani inuu sidaa u hadlo waxaan u arkaa yani in uu doonayo Mustafe dagaalka uu kula jiro in uu usii dhex maro, isaga oo yani marka laysdagaalo halkaasi ka helaya janis uu Mustafe ku eedeeyo oo uu yidhaahdo yani degmadii uu Mustafe bixiyaa laysku dilay. Qaab dhismeedkani faraha badan ee lagu soo kordhiyey deegaanka Soomaalida waxa uu ka bartilmaameysaday degmada Shilaabo, uu sheegay in laga gooyey iyo kansalka Shilaabo ay heshay. Waxaana uu soo qaatay taariikh yani ku dhowaad 100 sano, 70, 80 sano meelahaas, oo uu leeyahay Shilaabo waxay ahayd ceel 8 kaalin leh, Talyaanigii ayaa qaybiyey, 4 reer buu u qaybiyey, reer hebel intaasu siiyey, reer hebel intaasu siiyey, reer hebelle intaasu siiyey. Reerahaas uu ka sheekaynayo sax iyo khalad waa taariikh la soo dhaafay, ma doonayo hadda dib inaan ugu noqdo. Laakiin waay maxay tahay sababta degmada Caleen la yidhaahda ee maamulka deegaanka Soomaalidu degmooyinkii uu bixiyey ka midka ah uu u soo barbardhigay taariikh 80 sano ka hor ahayd? Maxay tahay sababta? Ujeeddada laga leeyahay maxay? Waxaa si cad uu u yidhi oo uu si cad u leeyahay waxaa degmada Caleen la siiyey hee Muuse Gumcadlaa la siiyey, waxaana loo diiday oo laga qadiyey beesha Mareexaan. Maana arag meel lagu leeyahay ama dowladdu ay ku leedahay Muuse Gumcadle ayaa la siiyey degmadaas, Mareexaanna wax kuma leh. Maruu ka hadlaya khayraadka yacni qaabka loo qaybsaday waxa noocaas oo aan filaya inuu jeexay soo qaatay, iyadana yacni waxa uu muujiyey in counsilka ay Shilaabo heshay iyo degmada ay Caleen heshay inay gobolkii Jeexdin u baasbaxday. Sidaa daraaddeed labadaa reer oo ah Bahgeri iyo maxaanku idhaahdaa nimanka la yidhaahdo Mareexaan In xaqoodii iyo waxoodii Muuse Gumcadle la siiyey ayaa meesha ku jirta, oo ay baangadaha qaataan oo ay xaqooda xoog ku soo dhacsadaan, xaqooda ay xoog ku soo dhacsadaan. Yani danta iyo ujeeddada laga leeyahay hadalkan waa intaas. Sabab maxaa dhacay oo hal degmo oo kale uu u soo barbardhigi waayey madaxweyne yani Khadar Macalin Cali bikulli ixtiraam? Dhammaan inta kale oo dhan masaxbaa caleen iyo Shilaabo counsilka iyo degmada ay heleenna ma khalad baa oo reerana waa lagu xumaynaya, reerana waa lagu wanaajinaya? Miyaadanse ogeyn reerahaasi aad hadda damacday inaad isku disho ood isku dirto inay yihiin kuwo Ilaahay buqcaddaa ku wada abuuray, oo iyagu markay doonaanna birta iska asla, markay doonaanna nabad iyo wanaag ku wada noolaada? Soo ma ogid inay intaas oo goor baangadaha iskula kufeen? Wuxuu kaloo soo qaatay oo uu yacni leeyahay waxaa jira reer dhan oo reer hebel oo reer hebela oo yacni maxaan ku idhahdaa sheegtay hadda reer diini, reer dalal, maxaan ku yacni sheegtay. Is-sheegashada iyo isdhexgalka iyo isla noolaanshuhu waa mid soo jireena, waa mid aanay jirin cid meesha ka saari karta. Waxa ka dhexeeya dadkan waxaan birina goynin, biyana maydhaynin. Adiguse jaaniska iyo fursadda aad is leedahay uga faa'iidayso inaad meel kale ka raadisay ahayd, haddii kale inaad caqli ku dartay ahayd oo aad yacni ugu yaraan laba meeloodoo kale soo qaadato ama meel kale. Qaar ka mida deegaamadii ayaaba dhiig ku daatay oo laysku dilay, way aad taa usoo barbardhigi weyd. Marka aad leedahay reer hebel baa la siiyey, reer hebel oo 10 qabaleele, ma garanayo qabalee wax la yidhaahdo, laakiin waxaan filayaa inuu ula jeedo tuulo. Wargeed hoostii hadday degan yihiin waa la wada leeyahay. Haddii gobol yimaado, bulshada inta degan deegaankaasi ayaa wada leh. Hadday degma timaado, inta degan baa leh. Haddii ay council yimaado, inta degan baa leh. Ceel haddii la qodo, inta degan baa leh. Ilaahay baa meesha ku wada beeray. Balaaya dhexdooda ma taallo. Hadday balaaya dhexdooda taallana waa mid iyaga u gaara, iyagay u taallaa. Laakiin waxa aad meesha ka raadinayso kuma habboonayn inaad ka raadiso, inaad bulsho dhan xumaan yacni maxaanku aad ula badheedho oo dhahdo kuwaa keliya la siiyey, kuwii kalena waa loo diiday. Ma garanayo dee waxa yacni gaarka ah ee lagugu sameeyey. Haddii ay jirto xumaan reerkan aad ka tirsanayso, ma ahayn inaad u sii dhex marto yacni waxa adiga iyo Mustafa idinka dhexeeya. Waxay ahayd inaad dhahdo war Muuse Gumcadlo waxaasaan idinka tirsanaya. Sababtoo ah maxaa iyaga gaar ku ah? Maxaa kugu kalifay inaad yacni wixii deegaanka Soomaalida oo dhan yacni ka dhacay aad keligood soo qaadato? Yani arrin la yaab la wey runtii, waa cajaa'ib wey, wax yacni waxaa weeye mucjizo ah. Bal hadda aynu fiirino beesha uu u doodayo iyo beesha uu ka doodayo, labadaba isagaa madaxweyne u soo noqday oo mar deegaankan madaxweyne u ah. Miyaanay ku habboonayn xilligii uu awoodda lahaa ee uu madaxweynaha deegaanka ahaa in ta uu maanta u doodayana waxa uu maanta la doonayo uu xilligaas mise kadib buu jeclaaday? Tan uu ka doodayo ee uu leeyahay waxayna lahayn baa la siiyeyna oo reerihii kale loo diidayna, in xilligaas yani waxa uu ku samayn kara uu ku sameeyo. Yani waxaa ii muuqdaa aniga oon ka dhex arkaa hadalkan xumaan gaamurtay oo fog oo yacni uu qarsan waayey oo iyadoon su'aal laga weydiinin yacni laba goor uu ku soo booday degmada caleen, degmada caleen. Yacni ma garanaya dhibkaa intaas la eg sababta uu ku yimi. Ee markii su'aasha wariyuhu uu weydiiyeyna uusan ugu yaraan isu barbardhigin. Laakiin dee qof yacni maxaanku caydhin cuna calooshiisu ka yuculul qabaa, waxaa la yidhi wixii uurka ku jirana afkaa hada. 25kii degmo iyo intii maamul magaalo ahayd waxaa uga muuqatay Shilaabo iyo caleen baa uga muuqatay. Waa arrin cajaa'iba weeye. Madaxweynaha marka dhib gaara hadduu jiray inuu sheegtay ahayd, welibana xilligii uu madaxweynaha ahaa inuu wax ka faa'iidaystay. Anoo sii daba raacaya isla hadalka, muddo bil hadda laga joogo Khadar Macalin Cali waxa uu ka hadlay dhib ka dhacay deegaanka Dalambiya oo bulshada halkaa degan ama beelaha halkaasi yacni joogaahi ay ku dagaalameen.
Isaga oo nin odaya ah, deegaankan madaxweyne ka soo noqday, waxa uu sheegay in yacni ciidamo ka soo gudbay xadka, ma garanayaan xadka uu ka hadlayo, in yacni ay la dagaalamayaan dadkii deegaanka. Waxa uu leeyahay ciidamo xad soo gudbay oo gaadiid dagaal wata oo tignika wata. Meesha dowlad baa ka jirta hadda, ogow, wax hadda yimid ma aha. Cayr laba baar maanta ma soo degin oo maxaan ku idhaha ma imaanin. Mareexanna Laasacaanood maanta ma soo degin oo ma imaanin. Weligood intii anigu kolley aan garanayo waa joogeen. Waxay ahayd marka xilligaas in uu maadaama uu madaxweyne ahaa, inta uu hadda mid kale ku eedaynayo wax yacni aan wax ka qabasho badan lahayn, waxay ahayd inuu xilligaas wax sameeyo. Haddii kale wanaagga iyo sharafta inuu ka raaco. Ummaddan Soomaaliyeed ee meesha wada degan ee Ilaahay ku wada abuuray waxay u baahan tahay wanaag iyo in laga shaqeeyo qiimaha yacni nabaddu ay leedahay qaabkii loo fahansiin lahaa. Laakiin xumaan marka aad raadiso ee aad dhibaato iyo shido aad maxaanku idhahdaa ummad ka dhex raadiso, dee adigay salka kusoo dhigaysaa. Khadar Macalin Cali ma garanayo waxa uu ka hadlayo inuu fahmayo iyo in kale. Anigu laakiin waxaan u haystay markii hore yacni nin xoogaa xagga diintana ku wanaagsan, dalkan soo xukumay, aad u yaqaana bulshada, qaabka ugu habboon ee dadkan wanaaggooda looga shaqayn karana fahmi kara. Laakiin hadda iguma muuqdo. Waxaa hadda ii muuqata yacni dad beelaha Soomaaliyeed inaanay u sinayn oo qaarna uu neceb yahay ama colaad uu u qabo ama xumaan uu u hayo, qaarna uu jecel yahay oo yacni uu wax la jeclaan lahaa. Nasiib darro, kuwa uu wax la jecel yahayna wax ma tari karo, kuwa uu wax la neceb yahay ama uu neceb yahayna waxba ma yeeli karo. Marka hawshu ay sidaa tahay, waxaa ku fiican odaynimada iyo waayeelnimada in mar walba uu xaggeeda xigsado. Marka la fiiriyo beesha Mareexaan, Mustafe Maxamed Cumar waa madaxweynaha keliya ee degmo iyagu ay leeyihiin siiye ee ku yacni faani kara, iyaguna ay uga abaalhayaan. Shalay haddii adigu aad siin lahayd ood bixin lahayd degmo, waa sax, way kaaga abaalhayn lahaayeen, waa bulsho gob ah. Laakiin yani qaabka aad wax u dhigtay waa qaab xun, waa qaab liita, waa qaab aan ku habboonayn qofka adoo kale ahaa oo ummaddan xil u soo qabtay oo mas-uuliyad u soo qabtay oo weli sheeganaya yacni oday Soomaaliyeed oo deegaanka leexajeclo kale. Kuwan kuwa aad leexajeclada ka leedahay kuma jiraan, kuwa aad Mustafe yacni ku eedaynaysa kuma jiraan. Haddii ay wax ay jiraan aad og tahay oo dulmi oo lisa, waa inaad sheegto, ma aha inaad qariso ama inaad yani ka leexato ma aha. Waxaan hadda anigu u arkaa ka madaxweyne yacni Mustafe ahaan marka la fiirinayo in uun aad ku xumaynayso. Dee xumaanta ama dagaalka Mustafe isku dir beele iyo beelo cadowsigoodna ma garanayo yacni waxa uu kaaga tarayo dagaalka Mustafe. Aad iyo aad baan yacni uga xumahay hadalkaasi Khadar Macalin Cali ka soo yeedhay. Waxaan leeyahay Khadar Macalin Cali oo bulshadu ha kuu sinaato, waa bulsho Soomaaliyeed. Gefka iyo khaladka kaa dhacayna yacni inaad ka cudur daarato aniga wayla quman tahay. Markaan ku leeyahay sidaa, ummaddan reemiyiga ah ee maxaanku idhaahdaa xaaladoodu ay iska xasaasiga tahay, aad og tahay maalin walba iyagii inay maxaa isla meeraysanayaan, madaxa isku wada dhufanayaan, waxa aad yacni ku dhex tuurtay, waxa meesha aad yacni uga socoto waa la fahmayaa. Inaad marka bulshadaas aad isku dirtay ee dhexdooda ka munaafaqadaysay ee qolana aad tidhi waxbaa la siiyey, qolana aad tidhi waxbaa loo diiday, aad yacni ka hadasho oo afkii aad gafkaasi ku samaysay aad kaga raaligeliso. Haddii yacni hadalka cadhadu ay meesha kula martayna aad ka cudur daarato, aniga wayla quman tahay. Sababtoo ah nin oday ahaa tahay, deegaankan baad soo xukuntay, maanta deegaanka kuma sinna. Si dhab a marka loo hadlayo, anaa runta kuu sheegaya, kuma sinna, kuma sinna. Cadaawad baad muujisay, xumaan baad muujisay, nacayb baad muujisay, fogaanshaad muujisay, inaad caloosha wax ugu haysaad muujisay, iyadoon lagu weydiinin ayaad hal Maxaan ku idhaahdaa, degmo ah ama hal deegaana bartilmaamaysatay. Markii lagu weydiiyeyna deegaan kale kuma aadan ladhine, kiibaad keligii dhinac ula booday. Waxaasoo dhan waxa kugu jira oo ah xumaan ayay muujinayaane, ka cudur daaro. Haddii kale dee cidna waxba yeeli maysid. Yani maxaan ku idhahdaa, xumaantaadiina la arag taa unbay noqonaysaa, sababtoo ah dadku waa dad isku mida. Kuwaad isku dirayso, kuwaad adigu ka soo jeedo iyo kuwan aad maxaan ku idhahdaa bulshada ku dirayso waa isku mid, waa dad walaala oo isla degan oo aanay jirin wax dhibahoo u dhexeeya. Laakiin markaad bulshadii u tusto si kale, aad wax u tusto, bulshadeenniina aynu ognahay waa wax kale weeye. Waxaan leeyahay marka hadalkaa Khadar Macallin Cali uu sheegay waa been, waxba kama jiraan, ma jiraan, ma jirto reer tuulo ama magaalo ama degmo ama gobol la siiyey ama la siin karaa ma jiro. Wixii soo kordha bulshada deegaankaasi ayaa wada leh, ayada ayaana qaybsanaysa. Waa lagu kala badnaan karaa oo bulshadu way kala badnaan kartaa, laakiin bulshana si gaara looma siin karo, bulshana si gaara looguma diidi karo. Hadduu og yahay isaga Khadar Macallino, waa inuu nala wadaago. Hadday dowladdu deegaan gaara, beel gaara siisay, ha la wadaagto bulshada. Ugu dambayntii, guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaamadaas, nabadda, wanaagga iyo walaaltinimada ka wada shaqeeya. Ogaada idinku inaad ishurran tihiin, ama xad ka soo gudub ama cirka ka soo dhac. Mar haddii deegaanka aad ku nooshahay, meel kale oo aad aadaysaana ayna jirin, Allana kugu beeray, iimaanso, nabadda iyo wanaagga iyo walaaltinimada ka wada shaqeeya. Wixii idiin soo kordhana dee arka, oo idinku mar walba ahaada kuwo yacni maxaan ku idhahdaayto aanay dad hadallo ay jeediyeen looga faa'iidaysan karo, oo qaarna aysan xumaan ku qaadin, qaarna aysan u arkin in iyaga wax gaara la siiyey. Qolada la yidhi waxbaa la siiyey, war haddii sidaa uu Khadar sheegaya ay tahay, dee suuragal ma aha. Anaa idiin sheegayo, suuragal ma aha. Degmo dowlad baa bixisa, maamul gobol, waxaasoo dhan dowlad baa bixisa, bulshada deegaanka ayayna yacni u keentaa, waana wax u soo kordhay. Maanta haddii kuwan yacni deegaan ay ku badnaayeen wax la keenayna, kuwa kalena berri baa la geynayaa. Laakiin xumaan iyo maxaan ku idhahdaa bulsho aan yani maxaan ku idhahdaa balaaya dhex oolin oo balaaya laga dhex raadiyo, ayada oo wax kale loo sii marayo, waxaan leeyahay sax ma aha. Yaanan lagu kadsoomin. Kuwa la yidhi waxbaa la siiyey oo gaar loo siiyeyna waxaan leeyahay ku kadsoomina. Kuwa la yidhi waxbaa yani maaragtay laydiin diidayna ha ku kadsoomina. Wixii meeshaa yaalla intii wada joogta unbaa leh. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynayaa inuu xaqana waafajiyo, khaladaadka iyo dee dunuubta la gelayana way iska badan yihiin, Ilahay inuu noo dembi dhaafo. Waxaan yani idiin rajaynayaa cafi iyo caafimaad iyo cibaadada Alle oo lagu wada dadaalay. Tan iyo barnaamijyada xiga intaan isugu imaanana, waa Gala Xasan oo idin leh fii amaan illaah.